Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa maanta degan kadib dagaal ciidamada dowladda iyo ciidamo uu watay sarkaal lagu magacaabo Nuur Dheere oo Hirshabelle ka soo horjeeda uu xalay ku dhex maray xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan ayaa lagu yidhi: xilli ay saacaddu ku beegnayd abbaaro 7dii fiidnimo, taariikhduna ahayd 30kii Disembar 2021, xilli ay safar shaqo ay kaga soo laabteen degmada Feerfeer, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan, wasiirka tamarta iyo biyaha maamulka Hirshabelle, taliyaha guutada shanaad, taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo ku guda jira howlahooda waajibka gudashada shaqada qaranka ayaa waxaa rasaas huwiyey gaariga ay saarnaayeen guddoomiyaha gobolka iyo mas'uuliyiinta kale maleeshiyaad hubaysan oo uu hogaaminayo shakhsi lagu magacaabo Nuur Dheere, halkaas oo ay si arxan darro ah ay rasaas ula dhaceen kolayada uu hogaaminayo guddoomiyaha iyo shacabkii ku sugnaa goobtaasi. Falkaas kadib ciidamada qalabka sida ayagoo ka duulaya mas'uuliyadda amni ee saaran iyo falka dhacay ee lagu weeraray mas'uuliyiinta ku guda jira waajibaadka gudashada shaqo, waxay sameeyeen howlgallo lagu soo afjarayo burcaddii jidka u gashay mas'uuliyiinta heer maamul iyo heer wasiiro, waxaana lagu soo qabqabtay hub iyo maleeshiyaadkii dagaalamayey. Maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa mas'uuliyad ay ka saaran tahay ka shaqaynta amniga iyo xasiloonida guud ahaan gobolka. Cidna laga aqbali maayo qalqalgelinta amniga iyo xasiloonida magaalada Beledweyne ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.